Weji uu caawa ama isirka Dir uu kaga hadli karayo tolkiyo dagaal ku jiro. Ninku wuxuu hadli karaa markuu xitaa dagaal kula galo. Waar may tidhina waa dan, may tidhina waa dan. Ninku marka uu maanta dagaal kula galo ee tolkii oo dagaal ku jira, oo Surra ku jiro, oo Gaadsan ku jirto, oo Jaarsa ku jirto, oo Garra ku jiro, oo Gariira ku jiro, oo Samaroon ku jirto, oo Ciise ku jiro, oo Akisha ku jiro, oo qoomiyadii Dir oo dhan intii ka tira leegtahay dagaalkaa ay dusha ka daawanayso una diyaar garoobayso, ayuu isagu wuxuu ahaa ninkii halkaa xitaa ka xishoon waayey reerku inanta ka qabay. Shaakir Ciise markaan isagana u imaado, noloshiisu TikTok bay noqotay. Waa ninkaa Maraykan jooga. Waxa weeye khayrkii waa deeq bixiyayaal. Imanka inanka yaro adalin baa yaruu leeyahay Cabdirasaaq oo deeq bixiyaa koobaad. Waa ina yaroo khayrkiya Maraykan la degan, gobol la degan. Waa ninka nin khayrkiioo Maraykan la jooga. Waa anigoo nin maanta Faransiis ila jooga tuuga. Gunnimo dunida nolosha ka xun oo qof bila'aadan ku noolaada waata ugu xun. Shalay buu madaxweyne isu sharaxay iyadoo halkaa Garxajis la kala dilayo. Anigoo boqor Direeda baan doonay inaan fajidaa fashiliyo, aan burburiyo. Madaxweyneaan isu soo sharaxay. Kii aniga ila dhashay ee Habar Jecla ah ee Maxamed Abakor baan madaxa kaga istaagay oo in adeerkay ah. Shaakir baan madaxa ugaga istaagay. Ya Shaakir baan ku iri oo haddaba soco, doorashadaana galadaan kuu tanaasulay. Caawa inuu Baran Xarfo iyo Deeq Barnaamiya iyo Edbiyo Foosta ah oo dee khaniis oo nin qabo oo aynu garanayno oo dee aanu naqaano, aabbihii naqaano, oo aabbihii iyo Burcaba khaniisnimo Burco uga soo cararay oo Iswiidha khaniisnimo uga cararay oo qol yar furtay, inuu caawa yidhahdo boqorka Direed baanu habeen dambe Shaakir ka dhigayna. War boqorka Direed nin baa iska leh, tol weyna ay siiyey. Waxayguna maaha wax adeer qaydhinka lagu qaybsaday. Tan maalintaan madaxweyneyaal idiin safay, wedinkii ii wada hoos fadhiyey, aniga risaalada idinku iimaydaan dhiibin. Qoomiyadda Direed baa iga dhigatay boqor. Haddii aad boqornimadayda soo faragashataan, dee horte wixii horeba soo dhammaystay waxa idinka nabad qabay boqornimaday ahayde iyo sandaladunba idinka nabad qabtay. Haddiiba aad boqornimada Amiir soo gashaan, Shaakir Ciise iyo Deeq Barnaamiye iyo ninka la idhaahdo Baroon Xarfo, war ima hadin maysaan, ima hadin maysaan. Haddama garata imahee ima mahadin doontaan. Taasina waxay keenaysaa burbur hor leh oo ka dhex dhaca qoomiyadda Direed oo Samaroon ka bilaabma, baaxad leh oo dhibaato badan baa dhici doona. Anigoo boqorkii Diradabaa idinku letaa, waxay dhici doontaa in la kala tago oo aan aniguna dagaalka halkaygii ka bilaabo. Manaan doonaynin bishaa Rabadaan inaan idinla dagaalamo. Hadda ma garateen? Markaa boqornimada Dir, warniyow ninkii lahaa baale boqorka Dirna waa aniga. Haddii tolweyne Dir halkaa gartay idhahda war ninkaasi dee nama hogaaminayo, oo sandaladii 24kii guud ee ehlubeytka ku jiray ay halkaa yimaadaan oo ay ugu idhahdaan sababahaasaa dee boqorkayagiiow aanu tabanayna, waxana waa tabashu, waxana waa xilka qaad. Boqor ciidana xilkama qaato. Boqorku waa dhaxal. Inankayga iga dhaxli doona, ka kalaan dhalay baa iga dhaxli doona. Waa boqortooyada Sacuudi al Sacuudiya oo kale weeyaan. Mid aad ku degdegi kartaan ama u iman kartaan ama aad soo mari kartaan maaha. Marka waxaan leeyahay Alla kala xishoodo.
Wareedhe. Amiirow, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, Naadir, si wanaagsan.
Warniyo arrinkaas qofkii horreeyey markii arrinkaa lasoo qorsheeyey, hadda lasoo dhigayey, ilaa xalay waa lasoo dhiraandhirinayey ee la socday.
Waan
Kurini arrinkaas socon maayee, ninbaa arrinkaa ku ogeynay. Dee ninkaa haddii aad la heshiiseen oo ninkaas uu dee xilka idinku wareejinayo la geray, oo ninka Amiir baa dee la doortay oo loo dhammaa Oo xitaa baroonkan iyo deeqan iyo waxaan oo dhan ay joogeen oy makhraati ka ahaayeen oo la doortay. Dee nin lagaba daba raray ninkaa amiir hadduu idin fasaxay, fasax baa tihiin baan ku idhi. Oo ninkaas hadduu idin fasaxay uu yidhi, anigu dee waxoogaa baan soo shaqeeyey, ninkaa in adeerkay Shaakir waa fasax, xilkaana anaa ku wareejiyey, boqornimadana anaa ku wareejiyey. Hadduu amiir idinku yidhi waa gud baan ku idhi. Laakiin hadduuna idinku odhan oo idinku aad cidla xadxaadhanaysaan, dee nin laga dabeeriyaa ma wanaagsana, arrinkaasna shaqayn maayo, amiir baa boqor noo ahaanaya. Marka saasaan aan uu sheegay. Marka habeenada xalay baa halkaa la wadwaday. Marka nimankaasi ma adi mirow adiga wax ogeysiisa may ku siiyeen ay ku dhahaan ninkaa Shaakir baa arrinkaa damac kaga jiraa, ninkaas u tanaasul ama dee u bahalee ama ogolaansho ay ku weydiisteen?
Aniga doorashadoodii baa igu dambeysay, doorashadii madaxweynahooda igu dambeysay.
Bal malay maqlaa anigu waaba
Waar soo dhow.
Maba arag nimankan, anugu mana arko.
Ma nimanka haddaadan fasixin amiirow, haddaadan fasixin waxooda waxa kama jiraan.
Anugu mana arag qof dirana aanu is aragnayna ma jiro. Intii rabadaan jirtayna bahalkan maba soo galaba, waxa weeye waktiba uma helo. Anigii carruurteedoo iska sooman baa is ergena, shaqo Ilaahay leeyaba kuma lahayn. Laakiin haddii dee lay baahdo waa lay yeedhanayaaye, oo dee haddii nimanku helay war fiyuuskiiba hoos inooga dhacaye amiir, dee bal meeshu way madoobaatay 4 habeene, libaaxyadiina waa go'een, ummaddiina waxba bixin weyday, ee bal amiir aynu gilgillo, amiir ha soo laabto oo amiir dagaalkiisa ha bilaabo si aynu libaaxyo u helno. War anigu waan idinka horreeya, waxaa waxba kama helaysaan. Boqorka qoomiyadda direedna waa aniga, Dir iyo Daaroodna waa og yahay, Hawiyahana waa og yahay, Irir Samaalena waa og yahay. Madaxweynaha guud ee qowmiyadda Irir Samaalena waa aniga, oo iyadana maalintii dhowto waa tii lay dhaariyey. Marka dee anugu Ku soco inaader.
Bal amiir hadalka ka baxday. Horta waan ku salaamaya amiirow.
Soo dhow.
Ramadaan kariim baana leeyahay dadkeena.
Ramadaan mubaarak inaad.
Nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Anoo iska cibaadaysanayo waxba arrintaa kalema socon runtii. Qolkaagu
Aniguba salaad baan ka soo baxay, Ilaahay magaciisa culus baan ku dhaartay.
Soodiga haddaa jafitaan imika bilaababa.
Wallaahi salaad baan ka soo baxay, bilaahi salaad baan ka soo baxay. Dee mee waan yaabay.
Inaad horta dee anigu doorashaan ogaa amiirow.
Sax.
Doorashada waxaa la yidhi waxaa loo tartamayaa madaxweynaha direed.
Sax.
Rag badan oo issharaxay oo Shaakir uu ka mid ahaa, Baroon uu ka mid ahaa, aniga markii dambe aan issharaxay, rag guddiyoo la saaray, qolkoo laysku afgartay xidigta in qolkeeda lagu qabto, intaasoo dhan horta waa ka warhay.
Waan garso.
Ma arrintaadu ma doorashadaas wax ku salaysanba mise waa wax ka duwan? Ilaa inaadan anigu waxba imika kama fahmin, adigoo wax jafiyun baan soo galay.
Inaan may qolalkan aan galo laleeyahay boqorkii Injineer Amiir boqornimadiisii waa laga qaaday, habeen dambaa boqor la dooranaya, Shaakir Ciisaana la dooranayo ayuun baan amba imika ku war helay.
Oo tartan markaa boqornimo ah oo tan aan ahayn miyaa madaxweynaha?
Dee waaban yaabanahay, dee boqor la doortay baan anigu ahay, ma boqor lagu tartamaa baana?
Oo adigayaa ku doortay?
Dee Dir oo dhan.
Oo xaggay ka dhacday doorashada?
Dee qolkii madaxweynaha mar qolkii madaxweyne markuu dhacay waa kii halkaa ka dhacday.
Bal dee dhiyo inaa imaada
Berigaa muu joogin miyaa?
Mee wuu joogee, fajiduu ka mid yahay, anaa fahansan. Waa adiga Adigu joogay inaad.
dhegeyso.
Armee muu joogin suldaan baa malaynaya beriga.
Inaad Horta iga yara baxa.
May wuu joogay.
Aba horta
Deeq Barnaamij markii la dooranay miyaanu joogin? Qolkii lagu doortay Deeq Barnaamij keebuu ahaa, Suldaan Saqow?
Deeq Barmaami madaxweynaha loo doortay ma waxa loo doortay?
Xaggaa lagu doortay? Xaggaa lagu doortay?
Dee Deeq Barmaamiyo iyo ii ducee.
Xaggaa lagu doortay? Ha gebgableyna, xaggaa lagu doortay?
Yana boqor lagu
May adiga xaggaa lagu doortay? Ha gebgableynina, annaga ku jawaabaynin.
Xagee ma halkay ka dhacday baad rabtaa doorashada baad
Halkee lagu doortay madaxweyne lagu doortay? Noo sheeg.
Madaxweynaha direed wuxuu ka guulaystay ii ducee, sidaasaana Deeq lagu doortay.
Xaguu kaga guulaystay?
Ma qolkaad dee rabtaa markaa? Su-aashaad qaldan idi weydiinaysaa waa noocee?
Dee meeshu ku guulaystay xaggay ahay?
Ma doorashadu halka ka dhacday? Dee doorashadu qolkaaga ka dhacdo ummadda
Waayahay, doorashada halkaasa ka dhacday soo maa?
Direedna waay.
Yaa wareejiyey madaxweynaha Dir? Yaa wareejiyey?
Intaasoo dhan aduma waxaad u wareegaysaa boqorka Direed inaad ahayd.
Maya, adigu hayda gabgablaynay. Yaa madaxweynaha Direed wareejiyey? Yaa Deeq Barnaamij ku wareejiyey?
Dee mooye, maxaan ka garanayaa?
Markaa waxaanad ogeyn markaa la gabgableeda. Markaa adigu madaxweynaha Direed anaa wareejiyey. Qolka doorashada ku dhacdayna qolkayga. Dhagaag si wanaagsan ma furtay?
Yaa su-aashu waxa weeyaan, adiga yaa ku doortay?
Idhegayso. Isla qolka isla qolkayga imaqal, isla qolkaygana qoomiyadda Direed oo madaxweynuhu fadhiyo oo afhayeenku fadhiyo, Baroon Xarfo, aad adigu fadhido oo dhammaantiin aad ku dhantihiin baa boqorka Direed halkaa lagu
Boqor baan Direed kuma doorane, doorashana may dhicine, ummadayna iyo dadka u sheeg yaa kugu doortay adiga boqorka Direed.
Ee, Qoomiyadda Dir baa i doortay. Adigu waxba markaa kama adayano, adigu ubax sidaad idoo adigii amoore ubaxa la siday.
Ninka La yidhahdo Amiiro, may maqlaysaa?
Ku soco inaad
Dee dadkii teetalka ahaa ee dadkii inaad dadkii teetalka ahaa ee markaa
Amoore. Ah, maya, ina yaro ubax sida waqtigaas soo hana daba cararayay, aniga ima weydiin karo meesha laygu doortay.
Waar su-aasha laguma weydiinine, waxaa lagu weydiiyey ummaddan intaad dabagelaysa iska daayo, yaa kuu doortay adiga amiiro boqorka Dir?
Dadkan Dadkan ka dhashay.
Yaa kuu doortay?
Ara anaga inaad dooranay.
Dee anuu doorasho dhacday ma arag inaa
Boqorka lama doortay, waa la caleema saaraa inaad.
Yaa ku caleema saaray? Ma jimin baa ku caleema saaray?
Boqortooyadii aan ka dhashay, boqortooyadii Dir.
Inaad
Xilligaa adigu ubax, adigu xilligaa adigii hanaa wada socday oo chicken legska wada cunayay.
Su-aal baa lagu weydiiyey, hane maxaa ku geeyey iyo howlaha?
Dee maya, waa chicken. Dee maya, xilligaa adigu chicken legs baad cunaysa.
Mahanaa ku dooratay? Waaye, mahanaa ku dooratay markaa?
Maya, adiga chicken legs kula cunaysay adeer. Marka raalli naga how, ta waxba kaagama furnay.
Anuu boqor ma ihi, cid ima dooran. Adaa boqor sheegtay, waa lagu doortay, dad baa i doortay baa tidhi. Dadkan ku doortay xaggee kaa doorteen? Halkee lagugu doortay? Yaa kugu caano shubay? Goormaa lagu doortay? Dadka u sheeg.
Inaad artaa cid walba ogta, qof walba ka dhageysa.
Annagii dooranay baa joognay.
Horta Ninka Ukaadi.
Haddaba sug. Annagaa dooranay kuu sheegay.
Giirow, Giirow, hal mar aan hadlo.
Amiiro, mudiga gal wax yar. Ii kaadi.
Giirow, hal mar aan hadlo.
Inaad ii kaadi ataba wax yar kaadi, waa kaaga baxaya.
Aan kaa hormaro.
Inaa waa kaaga baxaya.
Maya, aan kaa hormaro. Aan kaa hormaro.
Mid dee dadkii markaa teetalka lahaa ee meesha joogay ee doortay, anaa kow ka ahaa, suldaankii dhan Mahadir ahaa ee ninka halkaa teetalkiisa joogay la igu yeedhay, oo weliba ay xukuumaddii markaa jirtay igu yeedhay, nin Baroon iyo Deeq iyay ahaayeen. Walaha boqorkaa weliba caleemasaarkiisii buu ahaa. Boqor wuu ahaa marka hore, caleemasaarkiisii baa markaa dhacay markii doorashada madaxweynuhu dhacday, waxay habeen kadib bay ahayd. Halkaasaa la wada joogay, dadkii joogayna way jireen. Habeenkaasuna teetalka qaatay, ilaa hadda waa kaa teetalka sita ee ay meel kasta ugu qoran tahay oo cid kasta aqoonsatay oo la ogaa. Dee wixii indhaha iska ridaya iyaga u taalla, laakiin annagu dadkii shacab aha, qof shacab dee indhaha iska ridayaan u garan mayne. Laakiin dadkii teetalka lahaa ee meeshaa joogay habeenkaa annagaa ka mid ahayn oo annaguna waa dooranay waana ansixin. Oo waxaan ku uri Irir Samaalaha xitaa joogay habeenkaas, Hawiyaa joogay. Marka boqorkani hadduu isagu yidhaaha sandaladii waa wareejiyey, oo isagu halkaa dee nin adeerkii weeye Shaakir uu ku wareejiyo, waa wareegsamaysaa, waa caadi oo isaga amarkiisa, oo sandaladda waa laisku wareejiyo, waa caadi, wax dhiba male. Laakiin dee isagoon amarkaa laga haysan lama afduubi karo. Markaasaanu diidnay annagu, ma garatay? Marka
Horta
Calaykum asalaam.
Kama saarna, laakiin waxaa muuqata in hadda rag kooxa faji dhigayaan. Anigu waxaan ogaa Shaakir asagoo madaxweynaha Direed u socda, caawana waxaan arkay asagoo laleeyahay boqorka Direed baa loogu caleemo shubaya. Waa arrin la yaab leh. Horta ninkan Diroo dhan baa doortay, Diroo dhan baa doortay. Habeenkii uu madaxweynaha wareejiyey oo ninka la yidhaahdo Deeq Barnaamij ku wareejiyey baa waxaa lagu yidhi boqor baa tahay. Sidii baa loogu caleemo shubo. Baroon Xarfo afhayeenka Direed ahaa baa caleemasaarkiisa xitaa daadihinayo habeenka halkaa u fadhiyey. Marag iyo markhaati bayna leedahay. Bahashana ma fiicna, ma ogtahay, in nina aad godob ka gashin, nina aad wuxuusan lahayn u xugmisid. Niman yahow, mid baa ina leeyahay beelweynta Direeday, sida xaqa haddaa lagu dhaqmin ha lagu kala tago meesha. Ninkan Baroon oo wax riixriixayo meelahan mataqaanaa fajiga soo dhigaya, yaa wuxuu wado oo mataqaanaa isaga iyo ninka la yidhahdo Gabaxoog iyo Deeq Barnaamiyeyo waa arrin khaldan. Saana Dirtu dan uma ahan, magaca Direed saatan dan uma ahan baa anigu leeyahay.
Waxaan waa faji la iska walaaqayo. Doorasho direed baa hadda laga shaqaynaya. Dirku madaxweynuu lahaa, afhayeen buu lahaa, intaba loo soo maray nidan baa wata. Iyadana waa la yaabanaya say ku hirgelayso. Waa mid aan la yaabanaya laftirkeeda say ku hirgeli doonto. Waana ka baxay.
Waay.
Dhexmare, dhexmare, soo dhow. Ukaadi, Sultaan Saaqo.
Aan kaaga baxo.
Ukaadi.
Hadalkayga u adkayso. Haddaan hadal u adkeysan karayn sidan waxa weeyaan.
Hadalka maxaa inaga dhexeeya inaad adiga aniga?
Saagow aan walaal bal waan iiga degayaa in yar, in yar, in yar aan ku darsado.
Dhegeyso Amiirow, su-aal baan ku weydiiyey.
Sultaan Saagow, in yar, in yar, sultaankow, sultaankow, in yar waan kaaga
Su-aalta kad weydiinaysaa su-aal qaldan inaadar ee meesha maxaad usoo fuushay?
Waa bal Dadkan muudgeli horta, bal dadkan muudgeli, waaba soo koobiyaa.
Boqornimadeeda adiga laguma gelin.
Dambe waan kaaga degaynaa brother, wax ma dhahnaa horta haay.
Ku soco inaader, hoos isaga degsa.
Boqor Amiir baan dhahay, saarkaagaa kama xumin, waanu ku calayma saaraynaa Dir meel kastoo joogto, laakiinse damaanad yaa kaa ah beritooleyna daarado habow odhanayso yaa ku qabanaya?
Inaadaro amaan daarodahaba idhaahdo amaan ruush khayrow idhaahdo, anigu sandaladeeda waan ilaashadaa, waana sitaa, waana difaacdaa, soomaad garanin. Amaan daarodahaba idhaahdo, amaan cirkaa galo, amaan samada galo, aniga boqornimadaydu waa mid waxa weeye lama taabtaana, waa mid xididdo dhiig ku baxday, waana mid aan cidina ku gorgortami karin. Baan ahay, idhegayso adeer.
Amiirow, haddaba
Anigu oday Soomaaliyeed baan ahay.
Dhegayso, dhegayso. Oday Soomaaliyeed baa tahay, boqor Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali oo dhan baa ku caleema saartay, halkaas Soomaali oo dhan baad u fadhidaa. Haddaba aflagaadada reeraha ka daa, reerahaad caydo, haddaba aflagaadadun ka daa, boqor amiirkaaga.
Taasi adiga shaqadaada maaha, mid lagu dirayna maaha. Boqor aan wax iska celinin boqor maaha.
Kii kale
Ninaan dumar iska celinin ragga iskama celiyo, ninaan ragga iska celinin libaaxa iskama celiyo. Adeer weeraha soo dhow, anugu hadalka jilicsan iyo naacda laylama yimaado.
Laandheere.
Laylama yimaado, laylama soo geli karo aniga hadal jilicsan iyo niic.
Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Diray. Boqor, horta waa ku salaamayaa. Positionka boqornimada Dir waa kuwa ogol lahay, waa kugu taageersannahay. Waxaan leeyahay beelweynta Dirra, war ninkaa waa loo doortay, golo caama baa lagu doortay oo shaarxamaad boqortooyada in adeerow macaane boqortooyadeenna aad inoo ilaaliso oo wixii qardoofooyina iyo wixii qodxaana iyo wixii daldaloolooyina aad ka ilaaliso ayaanu boqorkaagaa nahay marti. Dadkana waxaan leeyahay munaafaqadda iyo waxyaabahan la wareegaya, war ninkaa waa loo doortay, waa lagu caanashubay, ummadduba waa ogeyd. Dee sidaa ayaan maxaan ku dhahday looga daba tegin, yaan munaafaqad iyo daba maxay hayte martayn la samayn. Isagana insha Allahu tacaala waa ku hareeri joognaa, waa ku ilaalinaynaa, waa kula soconaynaa, waanu gaadhkayna kaga haynaynaa, hareeraha inaynu ka soconaynaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonayaa haddaba inaan anigoo boqora, Ilaahay baa boqore, horta cid aan cafinaya ma jirto. Mid kasta oo isku daya boqornimadayda inuu soo galana dhiiggiisaan dhigayaa social media. Nin u soo dhowaan kara boqornimadeydina ma jiro. Walaa Shaakir baan u soo dhowaan karin, walaa Brown baan u soo dhowaan karin, walaa Edbiyaan u soo dhowaan karin, walaa Deeq Barnaamiyaan u soo dhowaan karin.
Deeq Soo qabo Amiirow, Deeq soo qabayna.
Deeq soo qabo, waa kana, waa kana Deeq.
Marka waxa.